Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobadaan idiin waxaa kamid ah maamulka Puntland oo war kasoo saartay shirka ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Shirka gogasha wadatashiga qaran ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo weli ka socda magaalada Muqdisho, iyadoo mas-uuliyiin kala duwan iyo mucaaradka qaarkood ay ka qayb galeen. Duqeymo khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka agdhow magaalada Kismaayo ee caasimada maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay caawineyso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Iiraan ee doonaya inay kasoo baxaan. Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan ka tirsan Koongareeska Mareykanka oo war kasoo saartay sida uu u maamulayo arrimaha dagaalka Iiraan iyo Israel madaxweynaha dalkaasi Donald Trump. Dibaddana waxaan idinkugu haynaa dowladda Ruushka oo wacad ku martay in ay dagaalka Iiraan iyo Israel kusoo biiri doonto haddii uu Mareykanka ku biiro dagaalkaas. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, Puntland ayaa sheegtay in shakhsiyaadka ka qayb galay shirka gogosha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka dhacay in aysan matalin maamul goboleedkaas, sida uu ku waramayo Yaasiin Cali Axmed.
Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa si weyn waxay isaga fogeysay in ay matalayaan xubnaha siyaasiyiinta ee shirarka uga qaybgalaya caasimadda. Puntland waxa ay sheegtay in shakhsiyaadka deegaanadeeda ka soo tagay ee ka qaybgalaya shirka wadatashiga ee Muqdisho ka soconaya aysan matalin shacabka iyo dowladda maamulka Puntland. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo Garowe kula hadlayay saxaafadda ayaa waxa uu tilmaamay in dadkaasi yihiin kuwo loo adeegsanayo inay xasarado ka kiciyaan Puntland, balse waxa uu sheegay inay yihiin dad aan waxba saameyn aan lahayn, isagoo ku tilmaamay barakacayaasha siyaasadda u qaabilsan dhinaca Puntland dowladda Soomaaliya. Dadkaasi horey ayay ugu fashilmeen siyaasadda Puntland, horey ayay isugu dayeen inay Puntland rabshado ka sameeyaan, waana kansar ay dadka reer Puntland iska jareen oo aan dib u soo noqon doonin, ayuu Caydiid Dirir warbaahinta u sheegay. Wasiir Ceydiid waxa uu sheegay in shirka Muqdisho inuu yahay mid aan waxba ka soo bixi doonin, isagoo xusay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin taladii dalka ee la wada lahaa isaga keligii meel dhigtay, isla markaasna aan dooneynin in dib dambe loo wada hadlo. Waxa uu sheegay in dadka ay madaxtooyada isugu keentay Muqdisho yihiin dad aan wax matalaad ah ku lahayn deegaanadooda, isaga oo sheegay in madaxweynuhu horey u diiday in uu saamileyda siyaasadda iskugu yimaadaan shir wadatashi ah oo masiirka dalka looga arrinsanayo. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland waxa uu sheegay in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku fashilmay kaalintiisii siyaasadeed ee dalka iyo awood qaybsiga siyaasadda ee uu ku joogo kursiga ra'iisul wasaaraha dalka. Si kastaba ha ahaatee, shirka Muqdisho ka soconaya ayaa waxaa ka qaybgalaya qaar badan oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Puntland, siyaasiyiin iyo xubno matalaya bulshada rayidka ah.
Shirka wadatashiga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku dhawaaqay ayaa galay maalintiisii saddexaad, iyada oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo xubno mucaarad ah ay ku biireen. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya.
Maalintii saddexaad magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka soconaya shirka golaha wadatashiga, kaas oo horey u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. 17-kii bishan ayuuna si toos ah magaalada Muqdisho uga furmay shirkani, iyadoona sidoo kale ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Waxaa kulamadan inta badan diiradda lagu saarayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii looga wada hadli lahaa arrimaha jira. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana shirkan saacadihii ugu dambeeyey shir guddoominayay, kaasi oo aragtiyo iyo sidoo kale doodo kala duwan Ay dhinacyadu ay markaasi isweydaarsanayeen. Dhinacyada ayaana doodoodu waxay ku saleynayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka iyo sida markaasi arrimaha taagan wax looga qaban lahaa. Tallaabooyinkan oo dhan ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay la xiriiraan sidii looga hortegi lahaa ismarwaaga siyaasadeed ee xilligan ka jira mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowladda. Mucaaradkii markaasi dowladda federaalk ayaana intooda badan aanan ka qaybgelin shirkan ka soconay magaalada Muqdisho, iyagoona sidoo kale dood kala duwan horey ka keenay qaabka markaasi looga hadlayo shirkan iyo kulamadan. Waxay mucaaradka qaarkood ay sheegeen in wax natiijo aysan kasoo baxaynin kulamadani, maadaama aanan horey loo cadeynin waxyaabaha diiradda lagu saarayo.
Duqeymo culus oo ay ku geeriyoodeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano ka agdhow magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Rawdo Xuseen ayaa ka waramaysa.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo garab ka helaya saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa duqeymo ka fuliyay deegaanka Maqooqaha. Deegaanka Maqooqaha ayaa ku yaala meel qiyaastii 10 kiiloomitir u jirta saldhigga ciidamada Jubbaland ee Buulo Xaaji oo 90 kiiloomitir waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi. Duqeymahani ayaa lagu bartilmaameedsaday saldhigyo iyo fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaankaasi kadib markii la helay xogo sirdoon oo muujinaya in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro gaadmo ah oo lagu beegsanayo saldhigyada ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Buulo Xaaji. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in duqeymaha lagu dilay 25 xubnood oo shan ka mid ah ay ahaayeen horjoogayaal muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay war ay faafisay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Howlgalladani ayaa imaanaya iyada oo guud ahaan dalka ay ka socdaan dagaal lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay caawineyso dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Iiraan ee doonaya inay ka baxaan. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya.
Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee waddanka Turkiga ayaa si rasmi ah ugu baaqday muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Iiraan inay la soo xiriiraan, maadaama ay sii kordhayso halista dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee waddanka Turkiga waxay la socodsiinaysaa muwaadiniinteeda Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Iiraan ee doonaya in ay iskaga soo baxaan waddankaasi ay dagaalada ay ka socdaan darteed inay markaasi la soo xiriiraan safaaradda si markaasi lagu kaalmeeyo haddii ay si nabadda waddankan ugu noqon lahaayeen, ayayna sidoo kale nambaro kala duwan ay soo bandhigteen. Baaqan ayaana sidoo kale imaanaya iyadoo Iiraan ay wajahayso weeraro isdaba joog ah oo kaga imaanaya dhinaca Iiraan, halkaas oo duqeymo cirka markaasi lagu bartilmaameysaday goobo rayid ah, cisbitaallo, warshadaha hubka iyo sidoo kale xarumo dowladeed. Colaadda sii xumaanaysa ayaana sidoo kale walaac xoogani ku abuurtay dadka ajnabiga ah ee dalkaasi ku sugan, gaar ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo tiradoodu lagu qiyaasay 6 ilaa 7 qof. Dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Iiraan ayaana waxay wajahayaan duruufo amni iyo mid nafsi la'aan ah. Qaar ka mid ah dadkani waxaa sidoo kale ay yihiin kuwo wax ka barta jaamacadaha, halka kuwo kalena ay markaasi ganacsiga ku leeyihiin. Axmed Maxamed Cabdi oo ah ganacsade Soomaaliyeed oo ku sugan Tehraan ayaana waxa uu BBC da u sheegay in xaaladdu ay tahay mid aanan la saadaalin karin. Waxa uu sidoo kale uu xusay in mid ka mid ah ardayda Soomaaliyeed uu si fudud ugu dhaawacmay firir markaasi ku dhacay meel u dhow jaamacadda Tehraan, waxaana jira arday barta caafimaadka kuwaas oo ku sugan Tehraan. Soomaalida ku sugan waddanka Iiraan ayaana sidoo kale haatan waxay bilaabeen wadatashiyo ku saabsan in ay sii joogaan waddanka iyo sidoo kale in kale. Waxaana uu Axmed uu xusay inay markaasi ay ballameen dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaas ku sugan haddii ay markaasi xaaladdu ay xumaato siday uga bixin lahaayeen. Xaaladda colaadeed ee u dhexaysa Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil waxay u muuqataa mid sii xoogeysanaysa. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaana dhowaan waxa uu sheegay inuu rabo in la burburiyo nukliyeerka Iiraan, taasoo muujinaysa in dagaalku uu sii xoogeysto.
Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa waxa ay ka hadashay sida uu wax u maamulayo madaxweynaha wadankaasi Donald Trump. Rawdo Xuseen ayaa ka waramaysa.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka kana tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah kuna matasha gobolka Minnesota ayaa toddobaadkani sheegtay in Mareykanku uu haatan noqday mid ka mid ah dalalka ugu xun ee caalamka. Ilhaan oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya waxay hadalkani ka sheegtay wareysi ay bixisay toddobaadkan.
Waxaan ku soo kornay nidaam kaligii-talis ah, laakiin xataa marba ma aan arag wax la mid ah waxa haatan ka socda Mareykanka. Dalkii lagu tilmaami jiray iftiinka dimuqraadiyadda ee caalamka ayaa haatan u ekaaday mid ka mid ah dalalka ugu xun, iyadoo ciidamada militariga ay waddooyinka joogaan iyagoo aan wax tixgelin ah u haynin xuquuqda dastuuriga ah ee shacabka, ayay tiri Ilhaan Cumar. Ilhaan waxay hadalkani ku soo beegtay ka hor inta aan la qabanin xafladda militariga oo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ku xusayay 250 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidanka Mareykanka. Xafladani waxay sidoo kale ku aaday maalinta calanka Mareykanka iyo sanad guuradii 79aad ee Trump. Ilhaan Cumar oo aan la dhacsanayn xafladdaasi waxa ay sheegtay in madaxweynuhu uu malaayiin doolar ku bixinayo inuu isku muujiyo sidii kaligii-talis fashilmay oo kale. Arrintani waa mid naxdin leh, waana in shacabka Mareykanka aad uga digtoonaadaan. Tani ma ahan dalkii aan ku dhalanay, mana ahan dalkii aan ku faani jirnay, mana ahan dalkii aasaasay, ka fikiray dastuurka iyo qiimaha aan aaminsanahay, lamana jaanqaadayo waxa socda. Waxa ay sidoo kale Trump ku eedeysay in uu burburiyay dalka, iyada oo tiri: "Qofka dalka burburiyay waa in la iska eegaa, waana Trump. Ninkani waxa uu nacayb u hayaa qiimaha iyo dhismaha dalka Mareykanka. Dhab ahaan, banaanbaxyada iyo mucaaradka waa xuquuq dastuuri ah oo qof kasta leeyahay, waana xuquuqda koowaad ee dastuurka." Si kastaba ha ahaatee, kuwa garabka midig ee Mareykanka ayaa hadalka Ilhaan si degdeg ah u cambaareeyay, iyagoo hadalka Ilhaan ku tilmaamay xadgudub weyn.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xiisada ka dhex taagan wadamada Iiraan iyo sidoo kale Yuhuudda Israel, iyada oo madaxda caalamka ay siyaabo kala duwan kaga hadlayaan khataraha kasoo kordhi kara dagaalka markaasi culus ee dhinacyadan dhex maray. Waxaa si toos uga hadlay wadamo ay kamid yihiin Ruushka iyo Turkiga. Dowladda Ruushka waxa ay ka digtay in uu Mareykanka dagaalkan kusoo biiro, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ay hadal ay markaasi soo saartay ku sheegtay inaysan aqbali doonin in Mareykanka uu si toosa ugu biiro dagaalkaas. Wargeysyada caalamka ayaa qoraya in haddii markaasi uu ku biiro Trump ama Mareykanka uu si toos dagaalkan ugu biiro, ay suurtagal tahay in Ruushkan uu kusoo biiro, iyadoo digniin adag soo saartay. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu yiri: "Waxaan uga digaynaa Mareykanka inuu si toosa uga qayb qaato dagaalka ama xitaa uu ka fikiro in uu taageero militari siiyo Israel." Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ayaa intaa ku eg. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.